Waxaan soo gaarnay qaybinta musxafka Qur'aanka Kariimka. Insha Allahu tacaala ammaanuu nagu yahay Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax aa dhismahan dugsiga maalgeliyey. Xafladda wixii ku baxayaan asagaa bixiyey, kutubtaana ardayda asagaa noogu soo dhiibay. Hadda waxaan bilaabaynaa ardaydii kutub la'aanta ahayd musxafka Qur'aanka Kariimka ay subaca iyo duruusta iyo suuradaha ay ka diyaarinayeen baa loo qaybinaya. Bismillah.
Xildhibaanka dugsigan dhisay oo Xildhibaan Yuusuf Kabaale la yidhaahna kor Allah u dhigo, kor Allah u dhigo, kor Allah u dhigo, kala dhim Allah kala yaabo. Wixii uu doonayo oo khayr u eh Allah siiyo, wixii shara uu ka khoofayo Allah uga xijaabo, biriga biri oo ka tabaryaya Allah ugu kaalmeeyo. Ilaahay idankiisa ducadayna Allah u aqbalo, diinkayna Allah u aqbalo. Inta xaraf lagu dhigayana ajira ugu socda ee insha Allahu tacaala Allah u ansixiyo.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Maanta oo taariikhdu ay tahay 20-ka bisha 11aad, sanadku uu yahay 2025-ka, waxaan xarig jaraynaa dhismahan iga dambeey. Albaabkii gabdhaha ayaan taaganahay. Gabdhaha waxaan ku wargelinaynaa gabar walbo inay gacanta bidixda kobaha ku qabsato, albaabkan ay ku gasho bismillaahi. Sanduuqa loo diyaariyey ardaydu inay kobaha ku ritaan ay kobaha ku ritaan. Dugsigan waxaa macallin ka ah Macallin Cali Hilowle Xussein. 13-kii bishii 11aad buu bilowday dhismihiisa, wuxuu dhammaaday 18-kii bishii 11aad sanadka 2025-ka, maalin Talaada. Albaabka ugu horeeyaan furayaa. Bismillah. Qaybtii wiilasha ayaan soo gaarnay insha Allahu tacaala. Wiil walba waxaan ku wargelinaynaa kobaha inaad gacanta bidixda ku qabsato, dugsiga inaad bismillaahi ku soo gasho, sanduuqa niila diyaariyey aad kobaha ku ridataan.
Maanta waxaan joognaa oo khamiis ah furo wareejinta iyo dhismahan cusub. Dhismahan cusub waxaa maalgeliyey Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax. Waxaa iga dambeeya macallinka garbihiisii, culummadii iyo waalidiintii. Maanta iyaka hadalka iskale, insha Allahu tacaala. Waalidiintaan ku soo dhowaynaynaa, xafladdiina way noo furan tahay.
Anigoo ka mid ah waalidiinta, waxaan u mahad celinaa xildhibaanka, xildhibaankaas oo u sameeyey musqul iyo haddii alli u gaara iyo biyo kulligoor wada cusub yihiin, dugsigana muxuu ahay la hagaajiyey oo dhismadiisa ay cusub tahay. Xafladdan beriga laga dhigo haayo ayaanu mahad celinaa xildhibaankaasoo ah Xildhibaan Yuusuf Kabaale.
Anigoo ah Xasan Abuukar Maxamed Weheliye, waxaan ka mid ahay waalidiinta ardaydooda ay dugsigan wax ka barato. Dugsigan waxaa macallinka ah Macalli Cali Hiluule Xuseen. Dhismo cusub oo maanta la xigi jaraya ayaan maanta ku dhex suganahay. Dugsiga waxaa loo dhammaystiray baahi walbo. Intaas waxaa bixiyey Xildhibaan Yuusuf Kabaale. Ugu mahadsan yahay. Ducadu maanta kali mahaa doonta.
Anigoo la yidhaha Madiine Iidow Maxamuud, degan degmada Kaaraan, xaafadda waa Wajeer. Waxaan ka mid ah waalidiinta dugsigan ilmaha waalidiinta wax ka bartaan. Waxaan ka mahad celihaynaa dhismada quruxda badan leh oo naloo dhisay inaan ka duceyno. Waxaan uga mahad celihaynaa Xildhibaan Yuusuf Kabaal oo waxaan ku leeyahay dhismadan quruxda badan leh iyo wanaagan macalinkeena iyo ardayna u wanaajiyey.
Waxaan soo gaarnay qaybinta musxafka Qur'aanka Kariimka. Insha Allahu tacaala ammaanuu nagu yahay Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax aa dhismahan dugsiga maalgeliyey. Xafladda wixii ku baxayaan asagaa bixiyey, kutubtaana ardayda asagaa noogu soo dhiibay. Hadda waxaan bilaabaynaa ardaydii kutub la'aanta ahayd musxafka Qur'aanka Kariimka ay subaca iyo duruusta iyo suuradaha ay ka diyaarinayeen baa loo qaybinaya. Bismillah. Waxaan soo gaarnay dhammaadka iyo gebagabada xafladdii xariijarka dugsigii Macalin Cali Hiloole Xuseen. Waxaa gacantayda midigta taagan Macallin Cali Hiloole Xuseen oo ah macallinka dugsiga loo dhisay ee iskale milkiyadda dugsiga. Waxaa ku xigo Sheekh Cabdi Sheekh Cali oo culummada degmada Kaaraan ka mida oo macruuf ah. Waxaa ku xigo xildhibaanka dugsiga maalgeliyey iyo Sheekh Shantaay oo dugsiga qoraxda u taagnaay, shaksigii ka weynaay. Maxaa yidhi, haddaan dhul lahayn dugsi lama dhisayn. Xaaji Cali Nuur Cali Cosoble ayaa ku xigo. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, annaka dad muslimiin aan nahay, wax isku qarimayno, Macallin Cali Hiloole Xuseen dugsiga nadaafadiisa inuu ilaaliyo. Waxaa Sheekh Cabdi Sheekh Cali iyo Xaaji Cali ay ka markhaati noqonayaan, dugsiyada waan kontaroolnaa, labadii bilood laba mar baan imaanaa, macallimiinta ma wargelino. 7da subaxnimo ama hal saaco subaxnimaan kasoo duldhacnaa. Dugsigan gudihiisa biyo lama soo geli karo, roogii Macallin Cali u yili dib looma soo geli karo. Macallinka dadka xaafadda waa dhan yihiin inay garab siiyaan, anigaba hii kaashadaano. Dugsigan roog cusub lasoo dhigaa la rabaa. Haddana furihii ayaan macallinka ku wareejinaya. Waxaan macallinka ku wareejinayaa dugsi musqul u gaara leh, biyo u gaara leh, wiilashiiyo gabdhaha u kala go'an, safiito leh, laba dariishadoodoo waaweyn leh. Insha Allahu tacaala haddaan ku wareejinayaa furihii Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax. Xildhibaan Yuusuf Kabaale ayaa dugsigan hantidiisa geliyey. Macallin Cali Hiloole Xuseen, laba furo iyo laba albaab dugsigan kiisaa miga haysaa?